Xalka waxaanu arkaa anigu dadkani sidaan kuu sheegay 800 ka badan baa ku dhintay arrintan qadiyadan SSC Khaatumo, 1600 ka badanina waa ay ku dhaawacmeen, qaarkood ay runtii kici karin lolxaadkoodii ku waayeen. Xalka waxaa loo arkaa in deegaanka loo daayo taladiisa, ismadayada loo daayo. Sida aad ka warhayso, berito oo Khamiisa haddii Ilaahay ogolaaday insha Allah shir bay leeyihiin, waa lagu go'a, waa lagu kalsoon yahay inay soo saari doonaan waxaanu annaguna ku kala badbaadno, ummadda Soomaaliyeedna wax kula qaybsanno. Maamul aanu ka tirsannahay oo kala og rabno inuu maanta faraha nala soo galaana, laa Puntland walaa Somaliland walaa kayrahum ma jirto, haba yaraataase bannaata. Annagaa isku filan, dantayadana ku filan. Xoog ahaan baanu isku filannahay, caqli ahaan baanu isugu filannahay, maamul ahaan baanu isugu filannahay. Faragelinta hana laga daayo oo dowladda federaalku ha ka dayso faragelinta.